Yaroo afar inan oo xisbiga Wadani ka tirsan oo habeen lasoo abaabulaynaha, anuma odhan karo waa kalsoonidii ummadda. Waad mahadsan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo qaybo ka mid warfideenku ay su'aale ka weydiiyeen muranka ka taagan suuqa Waaheen ayaa waxa uu ku jawaabay.
Xeer 71/2015 qodobkiisa 34aad iyo xeer 01/2018 12, xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda qodobkiisa 30aad, wuxuu noo waajibin baanu qabanaynaa, waxaanu noo waajibin qaban mayno. Mana jeclida nin aan ila jooginba wuxuu yidhi aanan ogeyn inaan ka jawaabo. Waanad mahadsantihin.
Dhismaha suuqa Waaheen waxaa la sheegay inay ku habboon tahay dowladda hoose. Howlaha guudna shaqada waxa weeye shaqadeynteeda leedahay weeye, laakiin waxa dhismaha suuqana dowladda hoose. Bal arrimaha ka war.
Habboonaanta iyo shaqadu way kala duwantahay. Waxaan idiin sheego, si waafaqsan qodobka 41aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo qodobka 110aad ee dastuurka qaranku, labadu wuxuu odhanayaa dowladaha hoose ama maamulada gobollada iyo degmooyinka waa qayb ka tirsan xukuumadda. Xukuumadduna waa isku mid, waa institution isku mid ah. Qof kastana mandate buu leeyahay. Waxaad akhriyi doontaanuun xilalkii waajibaadka wasaaradda iyo dowladda hoose kale leeyihiin, qofna dhaafi maayo.
Waayo wasiir, haddii aan hal su'aal ku weydiiyo, sharcigu wuxuu ka siinayo wasaaradda howlaha guud waxa weeyaan inay meesha nashqadayso. Nashqadana waxa la sheegayaa meesha nashqadaysan tahay oo waddooyinkeeda ay ka baxsan yihiin. Haddii baa nashqadaysaan oo nashqadii aad keentaan, waxaad ku ekaanaysaan nashqada aad meesha keenteen, mise waxaad doonaysaa inaad gacanta ku haysaan dhismaha imaamka?
Horta waxaa jirta faham darri guud oo ina haysata. Bilaadankuna waxaanu garanay hadduu ka hadlo waa dhibaato. Nashqadda waa labaa loo qaybiyaa: marna waa master plan, marna waxa loo yaqaan engineering design baa jira oo ka bilaabma marka ugu horeysa in la sameeyo waxa loo yaqaan geotechnical report, lagu xigsay structural design, dabeedna marka saddexaad bu stageka saddexaad u yimaada qorsheyntu. Marka hawshaasina waa hawl u baahan engineering. Waxaan jecelahay qofku wuxuu garanaya inuu i weydiiyo, waxaanad garanayna inaad weydiiso ma fiicna.
Waayo, doorkiinu muxuu noqonayaa idinka markaan?
Doorkaygu wuxuu ku qoran yahay xeerarka iyo dastuurka.
Bulshada u caddeeyo.
Wuxuu ku qoray qodobka 34aad ee xeer 71/2015 iyo xeer 01/2018 qodobkiisa 30aad ayuu ku qoray. Halkaasun ka eega cidda u baahan. Waa 13 mandate bay wasaaraddu leedahay. Halkaasaan ku qoray, cidda u baahan ha ka akhrido. Waanad mahadsantihi.
Injineeriin leeyihiin dowladda hoose. Inaydaan kalsoonideedii haysan oo aad hawshan u daysaan dowladda hoose, arrimaha maxaa kala socotaan idinku?
Horta aryaro xisbiga Wadani abaabulay oo xubno ka jira shirkooga anugu kuma jawaabi karo, laakiin anigu waxaan ogahay shaqadani shaqo xukuumaddu qabanaysa maaha, shaqa dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaradduna maaha contractor. Inta badan haddaad maqashan, dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada inay diyaariso. Shaqadan cidda qabanaysana process bay maraysaa, shaqad baa la samayn doonaa, guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa, cid baa ku guulaysan doonta. Process noocaasay maraysa. Institution kala duwan baana hawshan qaabilsan. In yaroo afar inan oo xisbiga Wadani ka tirsan oo habeen lasoo abaabulaynaha, anuma odhan karo waa kalsoonidii ummadda. Waad mahadsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.